Kamid a salaadiinta gobolka Awdal ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waa kan wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade oo warkan inoo soo.
Mid ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ee Cigaal International Airport. Suldaan Cilmi Rooble Fure ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey dadweyne tiro badan oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan, sida cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka. Suldaanka oo qolka nasashada kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dareenkiisa iyo safarro caafimaad oo uu ku tegey waddamada Kenya iyo Talyaaniga.
Waxa weeyaan xanuun baan uu tegey Nairobi, Nairobina waa ka gudbay. Talyaanigana in badan maaragtay ku xanuunsanayey, Talyaaniga waa ka gudbay. Maxaa Isuulan baan joogay. Alxamdulilah, waxa weeyaa si fiican baan soo caafimaaday. Dalkaygana waxaan uga caafimaad awgeed baan uga baxay. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinayaa dalkaygii, dadkaygii oo nabada oo midaysan. Waxa weeya waa Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaan ku soo noqdo. Waxa weeye waa inaguna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee nimanaan isgaranaynin raggani ma leh, nimanaan isgaranaynin ma leh. Waxa weeya sidaa aad iiga tiraadeen, idii ixtiraamteen, Ilaahay ubadkiinni iyo idinkaba ma ixtiraam maaragtay gaara haynaga yeelo. Waanan idin mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed ama Somalilandna ee maanta nabadqab iyo wadajir iyo horumar anagu ninda waa nasiibkayga, aad baan ugu faraxsanaa. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib ayaa suldaanka loo soo gelbiyey dhanka magaalada Hargeysa iyo guriga uu ka degan yahay halkaasi. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.